Guddiga doorashooyinka Somaliland iyo xisbiyada ayaa siyaabo kala duwan u fasiray cidda goosdambeedka u noqonaysa doorashada Somaliland. Sida warkaan uu ku faahfaahinaya Cindruus Bersia.
Guddida Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan saddexda xisbi qaran ee dalka ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen xarunta komishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxay ku dhawaaqeen in gobolada Awdal, Saaxil iyo 12 degmo oo ka tirsan gobolka Sanaag ay ka bilaaban doonto qaadashada kaadhka codbixiyaha 29-ka bishani, iyadoona 28-ka bishani komishanku sheegeen inay kala diri doonaan shaqaalaha iyo qalabka ka shaqayn doono goobahaasi. Cabdiqaadir Imaan Warsame, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka oo ka hadlaya arrimahaasi, waxa uu yidhi:
Waa xaruntii komishinka qaranka oo komishinkii qaranku u kala baxayo sidaanu jadwalka u dhignay labadii gobol ee ugu horreeyey ee ahaa gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil iyo 12 degmo oo ah gobolka Sanaag oo ah 12 goobood oo ah xeebaha. Hore waana ka idinku sheegnay xeebaha waxaan u soo hormarinay cimilada daraaddeed oo ah labadan gobol een ugu horreysiinay. Labada gobolba waxay leeyihiin xeeb dheer oo goobihii ku teedsan yihiin. Waxaanaynu maraynaa waa Ibril, maadaama aynu Ibril marayno wixii ka dambeeya kulaylkii baa la gelayaa, Ramadaan baa la gelayaa. Ramadaan wixii ka dambeeyana waa Julaay iyo August iyo Sebtembar oo wakhtiga kulaylka xeebaha. Marka inaynu dadkeenna aynu halkaa u naxno oo aynu u hormarino iyaga si ay iyagu gaadharkii ugu hor qaataan. Aynu ka bilaabi doonaa 27-ka bisha oo ah bishan aynu ku jirnay Abril, inaynu markaa ka iclaamino in ay bilaabanayso kaadh qaybintii 29-ka oo bishan Abril ah. 28-kana in loo kala baxayo agabkii iyo shaqaalihii iyo gaadiidkii u kala bixi doonaan goobahay ka tirsan yihiin labadaa gobol iyo 12-ka goobood ee xeebaha Sanaaga.
Geesta kale, marwar fidyanadu wax ka weydiiyeen guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka guddi nusdambeed u noqon doona guddidaasi oo uu dhowaan madaxweyne Silaanyo ku dhawaaqay, waxa uu ku jawaabay:
Xeerar ayaanu ku dhisannay. Xeerarkaas sharciga nina kama sarreeyo. Xeerarkaas sharciga waxayna farayaan ayaanu ku dhisannay annagu. Xeerarkuna way qeexayaan waanay cad yihiin.
Mas-uuliyiinta ka kala socday asxaabta siyaasadda dalka UCID, Kulmiye iyo Wadani ayaa dhankooda soo dhoweeyey tallaabadaasi ay qaadeen komishanka doorashooyinka qaranku, shacabkana ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta, waxayna geesta kale si wada jira uga soo horjeesteen guddida nusdambeedka.
Fariin u diraynaa dadka gobolladaasi in ay u diyaargaroobaan iyadoo ay xaalad adag lagu jiro oo ay gobollada qaarkood weliba ay sii dhammaan way wada qabaan abaarta gobolladu. Beedka arrinta mustambeedku waa arrin afka madaxweynaha ka soo baxday, laakiin aan ku salaysnayn ilaa wax sharciyadu ay ku taagan tahayna aan lahaynin.
Halkan joogno ku matala xisbiyada qaranka ama mucaarid ha ahaada ama muxaafid ahaade, waxaa looga baahan yahay inay ku ixtiraamaan komishinka qaranka. Way dhaarsan yihiin, xilka iyagaa loo igmaday.
Mahadnaq. Guddida doorashooyinka qaranku waxay juhdi iyo culays fara badan geliyeen in ay dalka u horseedaan markii ugu horreysay diiwaangelin casriya. Ma qaadanayno mana yeelayo muddo kordhin dambe iyo doorasho dambe oo dib loogu dhigo ereyga mustambeed la yidhahdo. Asalaamu calaykum.
Cabdillahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.